Duhur wanaagsan, kusoo dhowaada qodobada ugu waaweyn wararka ay maanta idiin hayso idaacadda Kulmiye.
Dhuxushii ugu badneed oo xalay ilaa maanta laga dhoofinaya dekada magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose.
Golaha wadatashiga qaran oo mar kale isku fahmi waayey isbeddel lagu sameeyo taliyaasha ciidamada qaranka iyo qodobkaas oo maanta laga gudbay.
Laamaha ammaanka ee magaalada Boosaaso oo gacanta ku dhigay hogaamiyaasha shabakad la sheegay in ay dadka u tahriibin jireen dalkaasi Yemen.
Madaxweyne ku-xigeenka maamulka Puntland oo magacaabay guddi heer wasiir ah oo dhaqangeliya heshiis la dhex dhiga beelo dhowaan ku dagaalamay gobolka Sool.
Faahfaahina ka soo baxaya kulankii dhexmaray Madaxweyne Farmaajo iyo taliyihii hore ee booliiska gobolka Banaadir, Jenaraal Saadiq John.
Dowladda Koonfur Kuuriya oo dalkeeda ka mamnuucday dad u dhashay lix dal oo ay qayb ka tahay Soomaaliya.
Taliyaal ciidan oo lagu xiray dalka Kazakhstan.
Iyo madaxweynaha Filibiin oo amray in la xiro dadka diida in laga talaalo xanuunka COVID-19.
Mar kale ku celi. War bal ii warran. Maxaan kaaga warramaa? Xaaladda dalka dee. Ma run baad rabtaa mise been? Run baan rabaa, beenraad ma leh. Kulmiye ka dhegayso. Wayna kaa haddaba.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.
Waa duhurnimo Sabtiya, taariikhdu ay ku beegan tahay 8-da bisha koowaad ee Januari sanadka 2022-ka. Intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii wararkeena duhurkan ugu doorka ronaa uu soo saaray Axmed Maxamed Ibraahim. Waxaa si wada jira halkan idinkugu soo gudbi doono Xuseen Cabdulle Maxamed iyo anigoo ah Amal Xasan Sheelile. Iminkan isagoo dhammaystiran.
Golaha wadatashiga qaran ayaa kulan ay mar kale yeesheen waxay isku fahmi waayeen isbeddel lagu sameeyo taliyaasha ciidamada qaranka, taasi oo ahayd doodda ugu weyn ee dhowrkii maalmoodii lasoo dhaafay. Xog ay heshay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ayaa xaqiijinaysa in hogaamiyaasha Soomaalida kulanka ee xalay ay yeesheen ay ku guuldareysteen in la dhaqan geliyo isfaham Khamiistii laga gaaray doodda amniga qaranka, taasi oo ahayd in la bedelo taliyaasha ciidamada militariga iyo nabad sugidda. Qodobkaas oo soo jeedinteeda uu lahaa madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa isfahamkaas la gaaray Khamiistii galabtii, waxaana la sheegay in xalay markii dib la isugu soo laabtay ay isbedeleen madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe iyo guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Cumar Maxamuud Maxamed Cumar Finish, kuwaasoo ku dooday in isbeddelkan uu yahay mid keliya saameynaya dadka ay matalaan ama beesha ay ka soo jeedaan, taasina ay tahay in dad gaar ah la beegsanayo. Doodda oo sii socota ayaa kadib waxaa lagu taliyey in dhammaan la bedelo afarta taliyo ciidan. Waxaa taasina ka soo horjeestay madaxweynaha maamulka Galmudug iyo sidoo kale madaxweynaha Koonfur Galbeed oo iyagana sheegay in laga baxayo heshiiskii is-afgaradka ahaa ee Khamiistii la gaaray oo ahaa in la bedelo laba taliyo ciidan oo keliya. Qodobkaas oo ay doodiisu dheeraatay ayaa laga gudbay, waxayna wararku tilmaamayaan in ay ku lug lahayd arrintan isbeddelka ah ee soo kordhay kulamo wadatashi ah oo ay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle iyo guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir la yeesheen saraakiil ka tirsan Villa Soomaaliya. Shirka ayaa maanta la guda galay dood kale oo ku saabsan dib u habeynta doodda ka taagan doorashada iyo sidii loo sixi lahaa habraacyadii dooduhu dhaliyey, iyadoo sidoo kale doodda maanta ay qayb ka tahay kuraastii la doortay qaarkood oo weli muran ku jiro. Waxaan eegi doonaa wixii warar ay ku soo kordho shirkan golaha wadatashiga qaran ee maanta socdo.
Mahadsanid. Dhuxushii ugu badneed ayaa xalay ilaa maanta laga dhoofiyey dekeda magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, sida warkan uu ku faahfaahinaya Axmed Maxamed Ibraahim.
Wararka laga helayo magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose ayaa sheegaya in xalay ilaa iyo saake laga dhoofiyey magaaladaas dhuxushii ugu badneed, taasoo lagu sheegay 157,000 oo kiisha. Dhoofinta dhuxushan ayaa imaanaysa xilli dowladda Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay ay mamnuuceen ka ganacsiga iyo dhoofinta dhuxusha. Dhuxusha xalay ilaa iyo maanta laga dhoofiyey magaalada Kismaayo ayaa maraakiibta qaaday waxay ku wajahan yihiin waddamada Imaaraadka Carabta iyo Cumaan, sida xogta ay sheegayso. Warar madax bannaan oo heshay Kenan ayaa sheegaya in qiimaha lagu dhoofiyey dhuxushan ay gaarayso $6.8 oo kiishkiiba ah, waana qiimihii ugu sarreeyey abid oo dhuxul loogu dhoofiyo marsada Kismaayo, taasoo ka dhigan inay tahay mid xilligan dhoofinta dhuxusha maamulka Jubbaland ay ka helayaan dhaqaalo aad u badan. Laamaha ammaanka Jubbaland ayaa xalay sheegay in ciidamada Jubbaland ay wadaan Howlgallo guriguri lagu baarayay kaasoo ammaanka lagu xaqiijinayo, bandow magaaladana lagu soo rogay, taasoo dad badan ay ku sifeeyeen inay tahay marin habaabin lagu samaynayay bulshada xilligaana la dhoofinayay dhuxusha, sida ay goobjoogyaal magacooda sabab amni loo qariyey ay KNN u sheegeen. Qaybo badan oo ka mid ah dadka ka shaqeeya marsada Kismaayo ayaa la sheegay in laga ururiyey telefoonnada smartphone-ka loo yaqaano, kaasoo looga hortegayay in sawiro laga qaado dhoofinta dhuxusha xilliga ay socotay. Weli maamulka Jubbaland kama aysan hadlin dhoofinta dhuxushan, waxayna dhowr jeer ay beeniyeen in dekedda Kismaayo laga dhoofiyey dhuxusha. Waxaana xusud mudan in sidan oo kale dhuxul loogu dhoofiyey marar badan magaalada Kismaayo dekedda ku taala, kuwaasoo Qaramada Midoobay ay ku tilmaamtay sharci daro iyo wax laga xumaado maadaama la mamnuucay dhoofka dhuxusha.
Markana waxaan eegaynaa waxay warar dheeraada ay ka soo baxayaan kulan xalay magaalada Muqdisho ku dhex maray taliyihii hore ee qaybta guud ee Booliiska gobolka Banaadir, Jenaraal Saadiq Cumar Xasan Saadiq John, iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Sida ay xaqiijiyeen ila wareedyo lagu kalsoon yahay, waxaa xalay Madaxtooyada Soomaaliya ku kulmay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo taliyihii hore ee ciidanka Booliiska gobolka Banaadir, Jenaraal Saadiq Cumar Xasan oo loo garan og yahay Saadiq John. Waana kulankii ugu horreeyey ee dhex mara labada mas-uul 8 bilood kadib markii uu Madaxweyne Farmaajo sheegay inuu dhammaan darajooyinkii iyo xuquuqdii ciidannimo uu ka xayuubiyey taliyihii qaybta guud ee Booliiska gobolka Banaadir. Sarkaal sare oo ka tirsan xafiiska Madaxweyne Farmaajo ayaa xaqiijiyey in kulanka uu jiro, islamarkaana uu ka dhashay codsi ka yimid taliyihii hore ee Booliiska gobolka Banaadir oo maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa magaalada Muqdisho. Waxa uuna qayb ka ahaa wafdi magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ka soo raacay toddobaadkii hore madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Kulankan ayaa xog aan helnay waxa ay sheegaysaa inuu daba joogo kulan kale oo shalay hotel la yidhahdo Dikaali oo ku yaala garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ku dhex maray taliyihii hore hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo sidoo kale Saadiq Cumar Xasan Saadiq John. Sarkaal sare oo aada ugu dhow taliyihii hore ee qaybta guud ee Booliiska gobolka Banaadir, Jenaraal Saadiq John, ayaa dhankiisa ii xaqiijiyey inay jiraan kulamadii dhacay xalay iyo shalay, islamarkaana ay tahay markii ugu horreysay oo ay Fahad iyo Farmaajo la kulmaan jenaraalkii ay darajooyinka ka xayoobiyeen ee Saadiq John, kaasoo mar hogaaminayay ciidamadii kacdoonka ka waday magaalada Muqdisho ee diidanaa muddo kororsiga. Jenaraal Saadiq Cumar Xasan Saadiq John ayaa bishii Abriil ee sanadkii 2021-kii muuqaal oo soo duuba ku sheegay inuu hakiyey kulan ay lahaayeen xubnaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo looga doodaya arrimaha doorashooyinka iyo khilaaf xoog leh oo markaasi waddanka ka jiray, isaga oo faray xildhibaanada inay dib ugu noqdaan deegaan doorashooyinkooda islamarkaana ay doorasho aadaan. Saadiq John ayaa markaasi ahaa taliyaha qaybta guud ee Booliiska gobolka Banaadir, iyadoo shaqadii laga eriyey wax yar kadib markii muuqaalkiisa la baahiyey. Maalmo kadibna Madaxweyne Farmaajo ayaa ka xayuubiyey dhammaan darajooyinkii ciidan, isagoo wixii markaasi ka dambeeyena ku sugnaa xaafad ka mida Muqdisho, kadibna u safray meelo kale oo ka mida gobollada dalka iyo sidoo kale dibadda. Kulanka dhex maray Saadiq John, Fahad Yaasiin iyo Madaxweyne Farmaajo ayaa lagu sheegay inuu ahaa kulan iscafin ah iyo isxog waraysi. Waxaa kulanka dhinacyada dhex mara fududeeyey Xildhibaan Cabdiraxmaan Dheere oo laga soo doorto Jubbaland, kana mid ah ragga aadka ugu dhow xafiiska madaxweynaha Soomaaliya, iyo agaasimihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka, sida ay shaacisay idaacadda BBC da. Taliyii hore ee Booliiska gobolka Banaadir wuxuu ka mid ahaa saraakiishii ugu muhiimsaneed ciidankii diidanaa muddo kororsiga ee Madaxweyne Farmaajo uu samaystay bishii Abriil ee sanadkii 2021-kii, waxuuna hogaaminayay ciidamo ka dagaalamaya xaafado ku dhow isgoyska Dabka ilaa xaafadda Barmuudo ee degmada Hodan, isagoo sidoo kale fariisan ka samaystay xaafadda Shirkoole ee isla degmada Hodan. Taliyaha Saadiq John oo saaxiib dhow la ah madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa ah murashax u taagan kursi xildhibaannimo oo beeshiisa ah. Kulankii xala dhex mara Madaxweyne Farmaajo iyo Saadiq John ayaa ahaa kii uga hadalhaynta badnaa 24-kii saac ee ugu dambeeyey, waxaana laysku dayey in la qariyo oo aysan warbaahinta ogaanin, balse ay ku guuldareysteen labada xafiisba. Kulamadan dhex mara Madaxweyne Farmaajo, agaasimihii hore hay-adda nabad sugidii sirdoonka qaranka haddana ah la taliya amniga qaranka ee Madaxweyne Farmaajo, iyo taliyihii hore ee qaybta guud ee Booliiska gobolka Banaadir Saadiq John ayaa ku soo aaday iyada oo dalka ku jira xaalad adag iyo khilaaf culus oo u dhexeeya Madaxweyne Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Rooble. Sidoo kale kulanka ayaa ku soo aaday iyada oo jiro warar sheegaya in Muqdisho uu ka socdo abaabul ciidan oo iska soo horjeeda oo cabsi weyn geliyey qaar ka mid a shacabka ku nool gobolka Banaadir.
Laamaha ammaanka ee magaalada Boosaaso ayaa gacanta ku dhigay hogaamiyaasha shabakad la sheegay in ay dadka u tahriibi jireen dalkaasi Yemen. Dhinaca kalena, madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo magacaabay guddi heer wasiir ah oo dhaqangeliya heshiis laga gaaray dagaalkii ka dhacay gobolka Sool. Waxaa wararkani soo koobiya waryaheena ku sugan Puntland, Siciid Xasan Faarax.
Wararka ka imaanaya magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa sheegaya in halkaasi lagu qabtay shabakad isku xidhan oo ka ganacsan jirtay tahriibinta dhallinyarada. Laamaha amniga magaalada Boosaaso ayaa sida la sheegay gacanta ku dhigay hogaamiyihii shabakadaasi iyo xubno la socday xilli ay doonayeen in ay dhallinyaro ka daabulaan magaalada Boosaaso. Wararku waxay intaasi ku darayaan in xukuumadda ay la wareegtay doonyo iyo gaadiid kale oo kooxdaasi ku daabuli jireen dhallinyarada si loo tahriibiyo ilaa la gaarsiiyo magafayaasha ku sugan Yeman iyo weliba sidoo kale Liibiya. Laamaha amniga magaalada Boosaaso ayaan weli faahfaahin ka bixin howlgalkaasi, mana soo bandhigin kooxdaasi Boosaaso lagu qabtay, balse taliyaha qaybta booliiska gobolka Bari, Gaashaanla Sare Cabdiqaadir Jaamac Dirir, oo aan xiriir la sameeyey ayaa ii sheegay in ciidanku ay gacanta kusoo dhigeen shabakadaasi wax tahriibin jirtay, sidoo kalena ay weli wadaan baadhitaan dheeri ah oo ay ku xaqiijinayaan in ay soo dhammaystiraan shabakadaasi maadaama ay qayb ka mida soo qabteen. Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash ayaa guddi ka kooban golayaasha ka tirsan xukuumadda Puntland u magacaabay korjoogteynta fulinta iyo dabagalka heshiiskii shirkii nabadeynta, islamarkaasina si dhow ula shaqayn doona guddiga culimada iyo cugaasha dhaqanka ee uu shalay u magacaabay shirkii nabadeynta ee lagu qabtay magaalada Hadhwanaag ee dhanka galbeed ka xigta magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Guddigan oo ka kooban 8 xubnood ayaa kala ah Cabdicasiis Cabdulaahi Cismaan, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada Puntland oo guddoomiye guddigaasi looga dhigay, Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dimuqraadiyiinta Puntland oo guddoomiye ku-xigeen isaguna guddigaasi ka ah, Cabdiraxmaan Yuusuf Faarax, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland, Jaamac Faarax Xasan, wasiirka wasaaradda caafimaadka, Senatar Cabdiqani Geele Maxamed, wasiiru dowlaha wasaaradda kalluumaysiga iyo khayraadka badda Puntland, Xildhibaan Saadiq Abshir Garaad, Jenaraal Yaasiin Cumar Dheere, taliyaha ciidanka daraawiishta Puntland, iyo Jenaraal Maxamed Cali Xaashe, taliyaha guud ee ciidanka booliiska Puntland. 8dan xubnood ee ka kooban golayaasha xukuumadda Puntland ayaa sida lagu sheegay warkan ka soo baxay madaxtooyada Puntland waxa ay korjoogtayn doonaan heshiisiinta, dabagalka iyo weliba sidoo kale cuqaashii iyo samadii dhaqanka uu madaxweyne ku-xigeenku shalay u magacaabay kadib markii shirkii beelaha heshiisiinta iyo xabad joojinta lagaga dhawaaqay magaalada dhanka galbeed ka xigta magaalada Garowe ee Hadhwanaag. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Dowladda Koonfur Kuuriya ayaa dalkeeda ka mamnuucday dad u dhashay ilaa 6 dal oo ay Soomaaliya ku jirto. Cabdiraxmaan Axmed Gacal ayaa warkan faahfaahinaya.
Dalka Kuuriyada Koonfureed ayaa sare u qaaday xayiraadaha dhanka socdaalka oo hore ugu soo rogeen wadamo ku yaal Bariga Dhexe, qeyba ka mid ah dalka Filibiin iyo wadamo ka tirsan qaaradda Afrika oo ay ku jirto Soomaaliya. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegtay in muddo 6 bilood ah lagu daray xayiraadaha dhanka socdaalka ah sababa la xiriira dhanka ammaanka, waxayna wakhtiga xayiraadaha ay ku ekaanayaan 31-ka bishan aan ku guda jirnay ee January. Wadamada ay xayiraadahan sida gaarka ay u quseeyaan waxaa ka mid ah Siiriya, Yemen, Liibiya, Soomaaliya iyo gobollada ku yaal koonfurta dalka Filibiin. Wasaaradda arrimaha dibadda Kuuriyada Koonfureed ayaa sheegtay sababta xayiraadaha dhanka socdaalka loogu soo rogay dalalkan ay tahay weerarada argagixisa ee dalalkan ay ka dhacaya xasilooni darrada siyaasadeed ee weli ka jirta. U safridda wadamada Ciraaq, Siiriya, Soomaaliya iyo Afghanistan ayaa dalkan mamnuuc ka ahaa tan iyo sanadkii 2007-dii. Siyool ayaa sidoo kale mamnuucday u safridda dalka Yemen sanadkii 2011-ka. Liibiya ayaa la mamnuucay 2014-kii, halka Filibiinna xayiraada dhanka socdaalka lagu soo rogay sanadkii 2015-ka. Sidaan oo kale horey dhowr waddan oo reer galbeedka ka midka ah ayaa muwaadiniintooda uga digay inay u dhoofaan Soomaaliya iyo Kenya sababa la xiriira weerare iyo qaraxyo ay geystaan dagaalamayaal ka tirsan Al-Shabaab. Waxaa xusid mudan in bishii hore ee Disembar ee sanadkii tegay dowladda UK uga digtay muwaadiniinteeda inay u safraan dalka Kenya, iyaga oo xilligaasi sheegay inay suurtagal tahay inay dhacaan weeraro argagixiso, waana tan dhacday labadii maalin ee lasoo dhaafay weeraray Al-Shabaab ay geysteen.
Halka aad warkaasi kala socotaana waa idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho. Iminkana akhbaaraadka caalamka.
Madaxweynaha dalka Filibiin Rodrigo ayaa amar ku bixiyey in la xiro qof kasta oo diida inuu qaato talaalka xanuunka COVID-19 oo dalkaasi hadda si weyn ugu baahaya. Amar ka soo baxay xafiiska madaxweynaha ayaa lagu sheegay in ciidamada ammaanka la amray inay xabsiga dhigaan cid kasta oo diida in koroonaha ay iska talaalaan oo jebiya sharciga ka hortagga xanuunkan.
Madaxweynaha waxa uu sheegay in aan loo dulqaadan karin in uu weli dadka u dhashay dalka Filibiin soo ridinayo cudurkan si saf mareen ah, iyagiina ay diidan yihiin inay qaataan tallaalkan. Cid kasta oo aan korona iska tallaalin ayaa mudan doonta xabsi adag oo maalmo ah, ayaa lagu yidhi war ka soo baxay xafiiska madaxweynaha dalka Filibiin, warkaas oo maanta lagu baahiyey warbaahinta gudaha ee dalkaasi. In ka badan 70,000 oo qof ayaa shalay oo keliya laga helay xanuunka coronavirus, kaasoo si weyn ugu baahaya waddanka Filibiin.
Ugu dambeyntiina taliyaan ciidan ayaa lagu xiray dalkaasi Kazakhstan. Madaxweynihii ugu horeeyay ee ciidamada ammaanka ee dalkaasi Krim ayaa xabsiga la dhigay iyada oo xaaladda dalkaasi ay weli qasan tahay. Warbaahinta dowladda ayaa sheegtay inkastoo weli dalku uu ku jiro xaalad deg deg ah, haddana la xiray saraakiil sarsare oo uu ku jiro taliyihii nabadsugidda ee dalkaasi. Weli waxaa dalkaasi ka socda dibadbaxyo rabshado wata oo lagu diidan yahay xukuumaddii iscasishay. Kariim ayaa aada ugu dhowaa xukuumaddii shaqada ka tegay shalay oo Jimco ahayd. Dad badan ayaa isku soo baxay dhowr magaalo oo waddankaasi ah, iyada oo dibadbaxyaashu ay dalbanayaan in isbeddel siyaasadeed dalkaasi lagu sameeyo.
Warkii aad kala socoteen idaacadda Kulmiye maanta waa naga intahay, saaxiibayaal, nabadgelyo.